Xuska 88aad ee 12-ka Yekatit ee shuhadada ayaa si weyn lagu xusay taalada shuhadada ee 6 Kiilo ee magaalada Addis Ababa. Afhayeenka aqalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Aganyo Tashagar, ayaa maanta la kulmay afhayeenka baarlamaanka federaalka Ruushka, Valentina Matviyenko. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay in dowladdiisu ay ka maqashay kulanka Ruushka iyo Mareykanka ee ka dhacaya Sacuudiga warbaahinta oo keliya. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa la soo gaaray wakhtiga aad naga barateen wararkeena galabnimo ee laanta afka Soomaaliga ETV. Warka maanta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Jaamac Cabdulaahi. Haddaan ku bilaabo qodobada wararkeena ugu dar korona, waxaa ka mid ah xuska 88aad ee shuhadada ayaa si weyn laga xusay magaalada Addis Ababa. Xuskan 88aad ee 12-ka Yekatid ee shuhadada ayaa si weyn laga xusay taalada shuhadada ee 6 Kiilo ee magaalada Addis Ababa. 88 sano ka hor maanta oo kale, gumaystihii Talyaanigu waxay si arxan darro ah u xasuuqeen in ka badan 30,000 oo muwaadiniin ah oo waxba galabsan gudaha iyo hareeraha Addis Ababa 3 maalmood oo xiriir ah laga bilaabo 12-ka Yekatiid 1929-kii. Maamulka magaalada Addis Ababa iyo aabaha geesiyaashii hore ee Itoobiya ayaa si weyn u qariya nafurnimada loo soo horay sidii loo heli lahaa xornimada Itoobiya, waxayna ubax dhigeen taalada shuhadada ee 12-ka Yekatiid ee 6 Kiilo. Waxaa ubax dhigay Dr Hirut Kasu oo ah madaxa xafiiska dhaqanka, farshaxanka iyo dalxiiska maamulka magaalada Addis Ababa, iyo Daniel Jote oo ah wiil uu dhalay guddoomiyaha ururka geesiyaasha hore ee Itoobiya. Xafladan xuska ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay xornimadeeda iyo karaamadeeda ku ilaashatay nafhornimada geesiyaal u damqan jiray jiilayaasha soo socda, islamarkaana ay mas-uuliyad ka saaran tahay jiilkan sidii ay u ilaalin lahaayeen dowladnimada caalamiga. Culmaudiin, caruur ay dhaleen mujaahidiin kasoo dagaalamay dagaaladii Talyaaniga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa ka qaybgalay xuska shuhadada ee 12-ka Yekaatit. Maayarka maamulka magaalada Addis Ababa, Marwe Adanech Abebe, ayaa xariga ka jartay laba dhisme oo ka kooban 192 guri oo laga dhisay magaalada Belete. Dhismahaasi oo ay dhistay hay'adda Midroc Investment Group oo gacan ka geystay adeegyo iskaa wax u qabsaa, waxayna ku wareejistay dadka deegaanka. Maayar Adanech Abebe ayaa dadka deegaanka ku wareejisay laba dhismo oo ka kooban sagaal dabaq oo ka kooban 192 guri oo ay magaalada maamulka caasimaddu u dhiseen dadka danyarta iyo kuwa shaqaalaaba. Waxay xuseen in Benet Residential Village aysan ahayn meel la degan yahay oo keliya, laakiin sidoo kale ay tahay goobo carruurtu ku ciyaarto ay leedahay, goobo lagu dukaamaysto, goobo lagu caweeyo iyo goobo timajara iyo dawaarlayaal, kuwaasoo ka dhigaya meel nadiif oo qurux badan inta dhismahaasi lagu nool yahay. Maayar Adanech Abebe waxay sheegtay in dadaalka lagu jiro sidii magaalada Addis Ababa ay u noqon lahayd mid qurux badan oo usoo dhalaalaysa sida magaceeda ka muuqata, ayaa haddana waxay sheegtay in xoogga la saarayo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Maayar Adanech Abebe ayaa xusay in shirkadda Midroc Investment Group ay dhinacyo badan ka taageertay magaalada si ay u horumariso nolosha dadka deegaanka, waxayna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay taageeradooda. Afhayeenka aqalka wakiilada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Haganyo Tashagar, ayaa maanta la kulmay afhayeenka baarlamaanka ee dalkaasi Ruushka, Valentina Matviyenko. Gudoomiyaha baarlamaanka warbaahinta u warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaa sheegay in iskaashiga baarlamaanka Itoobiya iyo Ruushka uu u gudbayo marxalad cusub, xidhiidh adag ayaana ka dhexeeya Ruushka Itoobiya, kaasoo jiray qarniyo badan, ayuu yidhi afhayeenka golaha aqalka wakiilada. Waxa uu sheegay in wadatashiyo ay la yeesheen wafdiga hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Valentina oo ay ka wada hadleen arrimo sii xoojin kara xiriirka siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee labada dal. Waxaa kaloo xusay in iskaashiga baarlamaanka uu bilaabmay Itoobiya Ruushka uu gudbay weji cusub, taasoo imika bilaawa. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sidoo kale sheegay in isfaham la gaaray, qodobo sii xoojin kara xiriirka labada dalna laga wada hadlay. Waxaa la ogyahay in shalay maqribkii ay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ay soo gaartay guddoomiyaha golaha federaalka ee Ruushka Valentina Matviyenko iyo wafdi ay hogaaminayso. Sidoo kale waxaa xusimay in wafdiga ay hogaaminayso guddoomiyaha golaha shacabka ay xalay la kulmeen ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed. Afhayeenka baarlamaanka Valentina ayaa sidoo kale maanta la kulantay afhayeenka golaha federaalka Agegnehu Teshager oo ay ka wada hadleen arrimo labada dal. Sidoo kale waxaa la sheegay in intii ay wada hadlayeen ay ka hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ee Itoobiya iyo Ruushka. Golaha deegaanka ee maamulka magaalada Addis Ababa ayaa maanta yeeshay kulankoodii labaad sanad shaqeedkoodii afraad ee caadiga ah ee sanadan 2017 tirsiga Itoobiya. Weli wuxuu shirkani dib u eegis ku sameeyey warbixinta waxqabadka 6 bilood ee 2017 ee hay'adaha fulinta ee maamulka magaalada Addis Ababa. Weli wuxuu dhageystay warbixin ay soo jeedisay maayarka magaalada Addis Ababa Maayar Adanech Abebe oo ku saabsanayd fulinta qorshaha maamulka caasimadda ee 6 bilood ee ugu horeysay sanad miisaaniyaedka 2017 tirsigan Itoobiya. Maayarku waxay sheegtay in horumarka iyo dib u habeynta guud ee wadooyinka Addis Ababa ay keentay natiijo la taaban karo oo ku saabsan xagga soo jiidashada dalxiisayaasha gudaha iyo dibadda caasimadda. Maayarka ayaa maamulka magaalada Addis Ababa Maayar Adanech Abebe ayaa warbixinta 6 bilood ee ku saabsan dakhliga kusoo bandhigtay kulankan, waxayna ku sheegtay in 111.5 bilyan oo bir la ururiyay 6dii bilood ee lasoo dhaafay, taasoo ka mid ah dakhligii loo qorsheeyey oo dhannaa 125.5 bilyan. Waxaa kaloo xusay in dakhli ururinta ay muujisay koror dhan 50% waxsaarka, iyadoo gaadhay 37.2 bilyan oo bir, halka isla muddadaasi la ururiyey 74.3 bilyan oo bir. Waxaa kaloo xusay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay la ogaaday qoondeynta miisaaniyadda ee lagu kordhinayay waxtarka qaybsiga kheyraadka iyo ka faa'iidaysiga maamulka caasimadda, islamarkaana meelaha ay maamulka caasimaddu diiradda u saarayaan loo qoondeeyey dhinacyada horumarka lagu guda jiro imika. Golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ee degdega ah, taasoo ay ku eegayeen warbixinta waxqabadka 3 sano ee Komishinka Wadatashiga Qaran. Haddaba warbixintaasi waxaa inoo soo diyaariyey wariyeena Sharmaake Cabdulaahi.
Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa yeeshay kala fadhigooda koowaad ee degdega ah oo ay ku qiimeynayeen warbixinta waxqabadka saddexdii sano ayna soo dhaafay Komishinka Wadatashiga Qaran. Komishinka Wadatashiga Qaran oo sannadii 2014-kii lagu aasaasay bayaanka tirsigiisu yahay 1295 ayaa waxa uu ka shaqaynayey saddexdii sano ee lasoo dhaafay howlaha lagu doonayo in qodobada ama mawduucyada ku aadan fikirada lagu kala duwan yahay sidii miiska wadahadalka loo keeni lahaa, loogana wadahadli lahaa isfahanka guud, loona wada qaadan lahaa, midaas oo uu komishinku ku howlanaa amaba soo ururinta mawduucyada wadatashiga qaran ee uu kasoo ururiyey 10-ka dowlad deegaan iyo labada ismaamul magaalo ee Addis Ababa iyo weliba Dirdhaba, isagoona komishineerku ku carabaabay in deegaanka Amara laga qabtay howlaha soo xulidda wakiilada bulshada ee ka qayb qaadanaya, halka uu sheegay in weli deegaanka Tigrayga laga bilaabin.
በአንዳንድ ክልሎች በተለይ ገዢው ፓርቲ ምክክሩ ላይ ዶሚናንት ለማድረግ ጣልቃ የመግባት
Deegaanada qaar, gaar ahaan xisbiga talada haya, waxaanu ku aragnay in uu saameyn ku yeesho howlaha komishinka. Marka sifo aynan midaasi u dhicin, nidaam noceeya ayaad u dejiseen?
የኮሚሽን ሂደቶች የሚከሽፉበት ሁለት ነገር ነው።
Geedi socodka komishinka wadatashiga qaran waxaa fashiliyey laba qodob. Labada qodob ayaa kala ah marka ay ku timaado saameyn gudaha ah iyo weliba mid dibadda ah. Saameyn walba oo dibadda nooga iman lahaydna albaabada waan ka xidhannay haddaad lacag nagu taageeraysaan iyo weliba fikir mooye, laakiin wax faragelin ah albaabkeygu idinma furna. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij heer qaran oo Itoobiya leedahay. Midda labaad ayaa ah saameynta gudaha, taas oo aan hortiina ka sheegayo. Inta karaankayaga ah waan ka fogaanaynaa Mingiste, wax saameyn ahna nagu yeelan maayo.
የሀሳብ ልዩነት ያላቸው የፖለቲካ ፓርቲዎች
Wadatashigan oo aan laga qayb gelin xisbiyada leh kala duwanaanshaha fikirada siyaasadeed, xogaga hubaysan ee dowladda la dagaalamaya iyo xisbiyada ka geysan kara fikirada siyaasadeed, sidee ayaynu u hirgelin karnaa wadatashi guulaysta?
ጥያቄ ያለን የሚሉ ሰዎች በህጋዊ መንገድ ጥያቄያችን አልተፈታልን በሚል ጫካ ገብተው ሊሆን ይችላል።
Waxaa laga yaabaa in ay duurka u galeen oo ay qoriga u qaateen in ay ka andacoonayaan tabashadooda ama su'aalahooga si cad looga jawaabin. Waxaanan odhan lahaa in ay yimaadaan oo ay ka qayb galaan xubnahaasi, heshiiska xabad joojin ahna lala yeesho.
አስቻይ ሁኔታዎች ከሁላችንም ነው መምጣት ያለበት።
In ay ka soo qayb galaan xubnahaasi waa mid aad loogu baahan yahay. Midda kale, xabad joojinta laftigeedu waa mid loo baahan yahay, taasina waa mid ina wada anfacaysa.
Booliska federaalka Itoobiya ayaa ka warbixiyey howlaha amni ee magaalada Addis Ababa inta uu socday shir madaxeedka 38aad ee madaxda Midowga Afrika, kaasoo toddobaadkii hore kusoo gabagaboobay magaalada tan Addis Ababa. Haddaba warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Raabi.
Komander Damise Yilma oo ah madaxa waaxda balballaarinta teknolojiyadda ee booliska federaalka ayaa ka hadlay booliska federaalka ee dalku dadaalada dhinaca ammaanka ee uu qabtay xilligii uu socday shirka 38aad ee madaxda wadamada Midowga Afrika.
ይሄ አጠቃላይ ከምታዩት እንግዲህ ቅድም እንዳልኩ እንደ መነሻነት የኦፕሬሽኑን እያንዳንዱ live እያንዳንዱ ነገር የሚሰራውን፣ ለምሳሌ አሁን የ38ኛው የአፍሪካ የመሪዎች ጉባኤ በሰላም ተጀምሮ በሰላም እንዲጠናቀቅ እያንዳንዷን እንቅስቃሴ ከኤርፖርት እስከ ማረፊያቸው ሆቴልም ከሆነ ወደ AU ም ከሆነ live በዚህ ነው እየተከታተልን የነበረው ማለት ነው። እያንዳንዱን እንቅስቃሴ ከዚህ ማየት እንችላለን። የሆነ ነገርም ካጋጠመ immediately ሬዲዮኖች አሉን። ከ operation officer ኡ ጋራ ወዲያው እየተገናኘን መረጃ እየተለዋወጥን እርምጃ እንወስዳለን። በተለይም በህብረተሰቡም ደግሞ በ991 በ EFP app መረጃዎች ይልኩልናል። እነዚህንም እየተጠቀምን ወዲያውኑ ችግሮችን እየፈታን የምንሄድበት ሂደት ነው ያለው ማለት ነው።
Waxaad meeshan ku aragtaan si uu shirka madaxda ee 38aad ee wadamada Midowga Afrika uu si nabada ugu bilaabmo, si nabadan ugu dhammaado, sida muraayadan ka muuqata martida timid markay ka soo degto garoonka dayaaradaha ee caalamiga ee magaalada Addis Ababa ilaa ay ka gaadhayaan meesha la dejinayo, dhaqdhaqaaqooda si toosa ayaanu la soconnay. Haddii ay wax dhibaatay dhacdo, waxaa islamarkaaba lala xidhiidhayay saraakiisha hawsha wada ee dhulka jooga. Wixii tallaabo ee loo baahdana waanu qaadaynay. Sidoo kale xagga dhinaca dadweynaha ama xogta ka imanaysa dhinaca dadweynaha waxay nagu soo gaaraysay lambarka 991. Mas-uulku waa Komander Damise Yilma. Waxaa kaluu sheegay in shirka 38aad habka amniga loo ilaalinayo uu ka duwanaa kuwii hadda ka hor dhacay, wuxuuna yidhi:
ይሄ እየተመለከታችሁት ያለው የዝግጅት ምዕራፍ ላይ ልምምድ እየተደረገ እንዴት ማጀብ እንዳለብን፣ በተለይ በዚህኛው የአፍሪካ 38ኛው የአፍሪካ ህብረት የመሪዎች ጉባኤ የተለየ የሚያደርገው ከዚህ በፊት መንገዶች ሁሉ ዝግትግት ተደርገው ነበረ ሲዘጋ የነበረውና ዜጎች ረዥም ጊዜ እየቆሙ ይቸገሩ ነበረ። በዚህ ዓመት ግን በተጓዳኝ ያለው መንገድ ክፍት በማድረግ ዜጎች እንዲንቀሳቀሱ ተደርጎ በሌላኛው መንገድ ደግሞ VIP እንዲንቀሳቀስ የተደረገበት ሁኔታ ነው ያለው። ይሄ አንዱን ይህንን ነገር እንድናመጣ ያደረገን ደግሞ በቴክኖሎጂም በሰው ኃይልም ዝግጅት ተደርጎ የተለየ ልምምድ በመደረጉና በመሰራቱ ውጤታማ ስራ እንዲሰራ ተደርጓል ማለት ነው። የምታዩት አሁን ልምምድ እየተደረገ ባለበት ወቅት ነው። መኪኖቻችን እንዴት escort እንደሚያደርጉ ለማድረግ እንዴት እንደሚሄዱ ልምምድ እያደረጉ የነበረበት ወቅት ነው ማለት ነው። ሌላው ይሄም የሚታየው ልምምድ እየተሰራ ባለበት ወቅት ማለት ነው። በመስቀል አደባባይ በመንገዶች ላይ VIP የሚሄድባቸው area ዎችን ልምምድ እየተደረጉ ያለበት ሂደት ነው። ለምሳሌ VIP ው ከኤርፖርት ተነስቶ ታጅቦ ሲመጣ በዚህ መንገድ ነው የምንከታተለው። የወንጀል መከላከል ኃይላችን ስራ እየሰራ ነው ያለው። በቴክኖሎጂ ደግሞ እኛ እሱ ማየት የማይችለውን ከዚህ live በዚህ መልኩ እየተከታተልን ድጋፍ እናደርጋለን ማለት ነው።
Waxaa meeshan idinka muuqda waa tababarkii la samaynayay xilligii lagu jiray wejiga diyaargarowga. Shirka madaxda wadamada Midowga Afrika ee 38aad waa mid ka duwan kuwii hore marka laga eego dhinaca habka loo ilaalinayo amniga. Hadda kahor marka shirarka la qabanayay, waddooyinku way xidhmi jireen, muwaadiniintu dhibaatooyin badan ayay la kulmi jireen, saacado dheer ayay taagnaan jireen. Laakiin shirkan 38aad waxaanu ku dadaalay oonu ku guulaysanay in waddooyinku ay u furnaadaan dadka shacabka ee magaalada Addis Ababa ku nool, taasoo ka dhigaysa diyaargarow ka duwan shirarkii hadda ku hordhacayay ee madaxda wadamada Midowga Afrika.
Waxaa magaalada Addis Ababa lagu qabtay shirkii ugu horreeyey ee wadatashi siyaasadeed oo yeeshaan Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Hantiwadaagga ee Vietnam. Khudbad uu ka jeediyey shirka wadatashiga siyaasadda ayuu wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Ambasador Misganu Arega ku booriyey shirkadaha Vietnam inay ka qayb qaataan, maadaama isbeddel dhaqaale ee lagu fulinayo Itoobiya ay abuureen fursado maalgashi oo wanaagsan. Danjire Misganu Arega ayaa sidoo kale muujiyey rabitaankiisa ah inuu wax ka barto khibradaha horumarka warshadaha ee degdega ee Vietnam, sida lagu sheegay xogta laga heliyo wasaaradda. Madaxa wafdiga Vietnam ahna wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Shuuciga ee Vietnam, Mini Hain, ayaa sheegtay inay si dhow la socdaan horumarka dhaqandhaqaale ee degdega ee Itoobiya ku tallaabsanayso. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxay sidoo kale sheegtay inay ka go-an tahay in dalkeedu inuu sii xoojiyo xidhiirka uu la leeyahay Itoobiya. Intii uu socday wadatashiga siyaasadeed labada dal, waxay ku heshiiyeen inay sii xoojiyaan xiriirka marka laga reebo xiriirka labada dal, iyadoo la marayo fagaarayaal dhinacyo badan ah iyo iskaashiga arrimaha dibadda. Waxaa kale oo la sheegay in Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Shuuciga ee Vietnam ay u dabaaldegi doonaan sanad guurada 50aad ee kasoo wareegtay asaaska xidhiirka diblomaasiyadeed sanadkan soo socda. Wasiir dowlayaasha ayaa isku raacay in sanadkan soo socda la qabto wadatashiga labaad ee dhanka siyaasadda ee labada dal, Itoobiya iyo Vietnam. Komishineerka komishinka maalgashiga ee dalka iyo komishineerada deegaanada dalka ayaa soo booqday qeyb ka mid ah warshadaha deegaanada, kuwaas oo ku yaala magaalada tan Jigjiga iyo agagaarkeeda. Haddaba warbixintaasi waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Ahmiyadda gaarka la siiyey dib u habeenadana lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah sidii guud ahaanba loo dhiirigelin lahaa qaybta dhaqaalaha ee gaarka loo leeyahay, gaar ahaan maalgashiyada kala duwan ee ay sameynayaan maalgeliyaasha ama maalqabeennada dalka gudihiisa iyo weliba dalka dibaddiisa, iyadoo guud ahaana la dhiirigelinayo qaybta dhaqaalaha ee gaarka loo leeyahay. Haddaba dowladda oo sanadihii lasoo dhaafay dhiirigelin iyo weliba taageerooyin joogta ah siisa qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha ee gaarka loo leeyahay, gaar ahaan qaybta maalgashiga ee deegaanada kala duwan ee natiijooyinka wacan ka gaaray qaybaha kala duwan ee maalgashiga, waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo hadda ka hor aanan sidii loogu talagalay looga faa'iidaysanin fursadaha kala duwan ee dhanka maalgashiga ee ka jiro, ay ka mid yihiin qaybta beeraha, qaybaha warshadaha, adeegyada iyo weliba khayraadiyada kala duwan ee ku gadaaman deegaanka Soomaalida, ayaa hadda waxaa deegaanka Soomaalida kusoo badanaya kuna soo helinayo maalgeliyaasha kala duwan ee dalka gudihiisa iyo weliba kuwa dalka dibaddiisa ee maalgashiyada ballaaran ka sameynaya deegaanka Soomaalida. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii guud ahaanba magaalada Jigjiga lagu qabtay qiimeyn lagu sameynaya komishinada kala duwan ee dhanka maalgashiga ee 12-ka dowlad deegaan iyo labada ismaamul magaalo ee guud ahaanba dalkan Itoobiya uu ka kooban yahay, taasoo guud ahaana warbixinadii kala duwan ee halkaasi lagu qiimeeyay ka mid ahaayeen sida deegaanka Soomaalida uu hormood iyo weliba gashi weyn u yahay qaybta maalgashiga guud ahaanba dalkan Itoobiya iyo weliba dhiirigelinta qaybta maalgashiga gaarka loo leeyahay. Waxaana komishinarada kala duwan ee dhanka maalgashiga ee dowlad deegaanada iyo weliba kan dalka qaybaha kala duwan ee warshadaha waaweyn ee waqti xaadirkan ka jira magaalada Jigjiga. Haddaba horaantii waa kuwan qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee warshadihii mas-uuliyiinta ay booqdeen iyo weliba wakiilada warshadaha oo ka hadlayo maalgashiyada kala duwan ay sameeyeen.
Magacaygu waa Cabdi Ibraahim Axmed, waxaan ahay mid ka mid a shaqaalaha howlwadeenada Suweys. Waxaan ka shaqeeyaa shirkaddan intay furan tahayba, waxaanan furnay 11 bilood ilaa hal sano inta udhexaysa ay furan tahay. Lacagta lagu maalgeliyey ee kabitaalka lagu maalgeliyey waa lacag 200 oo milyana. Dadka ay shaqada u abuurtay, shaqaalaha ay shaqada u abuurtay. Saa darteed maalinkii waxaa la samayn karaa 8 ilaa 5 gaari inta udhexaysa maalinkii, bilow ilaa dhammaad lasoo samayn karaa. Xagga waxyaabaha dowladdu, dhigaafyada dowladda, xagga biyaha iyo electric way fiican tahay, laakiin dhibaatada xagga jibriga jirto. Alaabta marka laga soo raro Jabuuti ama halkan la keeni rabo, dhexdooda way canshuurihi baa isyara bedelaya waxyaaba fara. Markaa jibriga dhibaataan hadda jibriga ahayn oo annaga hadda dareemayna ma jirto. Insha waa challenge-ga ugu weynaan haysto waa jibriga bis.
Shaqadan waxaan bilownay 2021-kii ilaa imika muddo ilaa 4 sano ah Ayaan kusoo jirnay. Sidaa arkaysaan, warshadani waa warshadda ugu weyn Hararga weeye. Marka Hararga la yidhahdo xagga capacity-ga, capitalka ku baxay si guud marka la yidhaahdo, hadda wuxuu cagacagaynayaa ilaa 300 oo milyan buu cagacagaynayaa. Waxaan isleenahay insha Allah suuqa kolley waad ogtihiin, deegaanka waa deegaan baahi badan ay ka jirto xagga warshadaha, xagga cimilada marka la yidhaahdo waa dhul kulul oo u baahan biyo badan. Aan isleenahay gaab badan baa bannaan ood buuxinaysaan. Waxaan rajaynaynaa in hadduu Ilahay yidhaahdo aan kusoo kordhino bulshada wax fara badan xagga shaqa abuurka marka la yidhaahdo.
Dhanka kale, komishineerka Komishinka Maalgashiga Itoobiya ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in guud ahaanba ujeeddada iyo weliba ahmiyadda komishinku ay tahay sidii guud ahaanba loo sii xoojin lahaa taageerada iyo weliba dabagalka joogtada ee la siinaya mashaariicaha kala duwan ee dhanka maalgashiga ee laga hirgeliyay dalkan Itoobiya, gaar ahaan sidii loola kulmi lahaa qaybaha kala duwan ee maalqabeennada, loo dhegeysan lahaa dhibaatooyinka iyo weliba caqabadaha kala duwan ee soo wajaha sifa xal waara looga gaaro.
አጠቃላይ የ6 ወር የኢንቨስትመንት አፈጻጸምን መገምገም የነበረው 12ቱን ክልሎች ብሎም ሁለቱ ከተማ።
Guud ahaan waxaanu qiimeynaynay waxqabadka 6da bilood ee komishinada maalgashiga ee 12ka dowla deegaan iyo weliba labada ismaamul magaalo ee dalka. Waxaa sidoo kale intaas dheer in aanu booqanno mashaariicaha maalgashi si guud ahaan baanu usoo ogaano dhibaatooyinka iyo weliba caqabadaha kala duwan ee soo wajaha maalgeliyaasha, si xal waara oo naga gaarano caqabadaha kala duwan ee soo wajaha. Maanta halkan waxaanu ku aragnay warshado waaweyn oo maalgashi ah, waxaanay ka mid tahay ujeedadeenna ah sidii guud ahaanba aanu hoos ugu dhaadhici lahayn, u dhegeysan lahayn maalgeliyaasha, sifa aan u xalino caqabadaha ama dhibaatooyinka kala duwan ee soo gaaro qaabshaqodkooda. Runaantii magaalada Jigjiga waxaanu ku aragnay howlo maalgashi oo muujinayo rajada dalkeena ee ah horumarka, kobaca dhaqaale oo waaro. Hadda halkan waxaanu ku aragnay in wax soo saaro kala duwan oo dhanka warshadaha oo dalka uu dibadda kasoo dhoofsan jiray, kuwaasoo waqti xaadirkan dalka gudihiisa lagu farsameeyo. Taasna waxa ay muujinaysaa rajada kobaca dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba dalkan Itoobiya, gaar ahaan qaybta maalgashiga iyo weliba warshadaha.
Waata daawadayaal, haddaan u gudubno wararka aan idinka hayno caalamka, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay in dowladdiisu ay ka maqashay kulanka Ruushka iyo Mareykanka ee ka dhacaya Sacuudiga warbaahinta oo keliya. Madaxweynaha oo ka jawaabaya su-aale ay saxaafaddu weydiisay wadahadaladii ku saabsanaa Mareykanka iyo Ruushka kadib ayaa sheegay in Ukraine ay dooneyso in dagaalku si nabada ku dhammaado, sida sheegtay Andalus. Si kastaba haatee, waxay sidoo kale ku nuuxseen in wadahadalladu ay xaqiijiyeen danaha Ukraine inay go-aan kasta ay ku jiro ka qaybgalka Ukraine ah wadahadallada nabadeed ee ka dhacaya Sacuudiga, taasoo u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in Midowga Yurub, Turkiga, UK iyo Mareykanka looga baahan yahay in lagu soo daro wadaxaajiyada lagu xaqiijinayo damaanad qaadka wadahadallada nabadeed ee caalamiga. Sidaa darteed, wuxuu ku daray hadalkiisa, wadaxaajoodiyadani waxay noqon doonaan keliya cadaalad haddii ay jirto ka qaybgalka Ukraine, Mareykanka iyo dalalka kale ee Yurub. Waxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la keeno nabad cadaalad ah iyadoo loo marayo kala guurka diblomaasiyadeed, isagoo carabka ku adkeeyey nafurnimada culus ee Ukraine u gashay ilaalinta madax banaanadeeda sanadihii lasoo dhaafay ee dagaaladu jireen. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu ugu wararkeena galnay laanta afka Soomaaliga. Haddaan dib idin xasuusiyo qodobada wararkeena ugu door karoon, xuska 88aad ee 12ka Yakatiit ee shuhadada ayaa si weyn lagu xusay taalada shuhadada ee 6 Kilo ee magaalada Addis Ababa. Afhayeenka aqalka sare ee wakiilada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Aganyo Shaagar ayaa maanta la kulmay afhayeenka baarlamaanka ee federaalka ee Ruushka Valentina Matvienko. Madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelensky ayaa shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay in dowladdiisu ay ka maqashay kulanka Ruushka iyo Mareykanka ee ka dhacaya Sacuudiga warbaahinta oo keliya. Intaasi waxayna ugu dhan wararkeeni galnimo ee laanta afka Soomaaliga ETV. Warka maanta waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Jaamac Cabdulaahi. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, annagoo isku duuban waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo fiican.